Markaan wax shidaba. Hadda degan xaaji, live aan ku jiraa, live aan ku jiraa, livekaa saaranaya ee jaawaha. Maya, hadhow hadhow soo waca saar gabadha warka iska dhaaf, fadhi kudira wadaa, live aan saarna, programaan sii deynaya muuqaale. Dhegeysta waa kane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga oo Shiina Iisoo wakiishtay Daahir Foundation, Daahir Calasow.
Ninka waa nuursaday.
Insha Allahu waxaan ku wareejinaa $1,200 baan ku wareejinaa Nuur Gulis oo iisoo wakiishtay Daahir Foundation. Nuurow, qabso lacagtaa, iga godoon.
Kaa gudoomi.
Aye, hadal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Daahir Foundation saaxiibkeena weeye, waa nin nala shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye ku weyn. Waxa weeye ninkaas Daahira waa nin waxa weeye Ilaahay baraka siiyey. Waxa weeye maaragtay $1,200 buu igu wareejiyey adeer Shiine, 1,200 buu igu wareejiyey. Maantana waa ku mahadsan yahay. Daahirow, inaad nala shaqeyn doontid baa umalaynayaa.
Daahir Foundation.
Daahir Foundation ow saaxib, dee aad baa u mahadsan tahay. Waxaan abaalkaada ku guda garamayo.
Lacagtina waa soo gaartay.
Lacagtiina waa soo gaartay, waana hayaa, waa kaas. Kow, labo, saddex.
Aad iyo aad, lacagta waa iga haystaa, Nuurow.
Waa ka haya. Xilkii waa kaa wareegay.
Aad iyo aad. Marka
Waxaan idinka rabaa marka Soomaaliyey, waxaan soo dhigayaa 300 fiidiyoyaashu, waxaan soo dhigayaa 300 oo gabdhood oo hooyooyin ah, micnaha 300 oo hooyo. Facebook pagekayga waxaan soo dhigayaa 300 oo hooyo oo aan hooyada ugu yar siiyey $400. 300 oo hooyo ama 300 oo qoys oo hooyooyinkooda aan lacagta u mariyey oo video ka soo wada duubay yaa soo bandhigayaa. Hooyada ugu yar $400 siiyey. Lacagta aan ku tabarrucay bishaan Shacbaan waa $186,000. Waxaan idiin soo dhigayaa 20 qof oo caana oo 10 gabdhood, 10 wiil oo caana oo video ka soo duubay oo aan qof kasta ku tabarrucay 5,000 oo ah shaqo abuur. Waa meeqo lacagtaas? 20 qofood oo min $5,000 aan siiyey, 180,000 iyo boqolka ku dar, $286,000. Carar waa kaase. Kuwaan TikTok waa wada joognaa oo waa wada joognaa meesha la yidhaahdo, waa wada joognaa TikTok oo waxaan wada joognaa Facebook oo YouTube aan wada joognaa oo libaaxyada waa nagu wada dhacaan oo meesha waa laga wada qaraabtaa. Car hal qof oo $10,000 bisha Ramadaan bixi kara car ka soo hela. Xitaa 5,000 qof bixi kara oo qof caana qof 5,000 sii kara oo dhihi kara shaqa abuur waa keena $286,000 oo isugu jirin waxyaabaha yarkaa bixinaya, $285,000, 86,000 aan dhaho, 6,000. Car sameeya, xoolo waa la haystaa, waa wada joogtiini. Car nin 300 oo hooyo ama qoys qofka ugu yar $400 sii kara keena. Carar oo idin cadheey, carar keena. Waxaa idinka raba kaliya waxaa weeye, bisha Ramadaankaa soo gelayso, dalka Soomaaliyana abaar baahsan baa ka jirta. Rur baa idin sheegayaa, Soomaaliya abaar la gogo'ay oo dadkii dunyadu ay ku dhammaatay oo hoog iyo ba'aha dhacday. Dadkii waa ilmeynayaan waana ooyayaan. Keliya haddaartan lacag haysinine, lacagtan waa la iska helayaay, ila shaqeeya oo idinkoona ay qasbinina. Dadka ay isleedihiin waa liitaan oo xaaladdaa ku xun, Facebook pagekayga gala, emailaa ku yaalla amaba luuqa ii soo dhiga, Calasow Foundation Facebookaas taga. 4 saacadood ayaan ka shaqeeyaa oo dul fadhiyaa, wax kastoo lasoo qorana waa arkaa. Aan bal saddexdan bilood shaqayno. Ee roob waa imaanaa bisha Ramadaanka gudihiisa, laakiin 3 bilood aan shaqayno. Dadka wada ooyaya ee wada baahan ee dabka ka dansan yahay aan dabka u shidno. Haddaa rabto adigu waxbaha xooggaaga sadaqayso, inaa xoogga sadaqaysta ma dhibaato kugu yahay? Qofkaa keenta anaa saan u xalin lahay xalinaye, qofkii adiga aad soo gudbiso Xalinteeda aan laga rabaa, inkastoo kuyu lagu wada jiro, haddana say u kala daranta xaaladdaa loo kala xalinaya. Qofaa jirto baahi degdega hayso, qof ilmo agoon haysto tacbaanaha jiro, dad bannaanka jiifaa jiro, dad xanuunsan oo liitaa jiro. Wixii anaa xalinaya adigu, laakiin adigu waxaan kaa rabaa saacaddaa laga bilaabo niyadda gasho. Ma maqashay hebel xaja u socdaa iyo cimro uu sii xirta? Ma maqasho? Ma maqasho soon hebel waa soome, beri waa soon, waa soomaya, waa sii xirnaa? Ma maqasho? Adiga waxaad sii xirtaa keliya inaad dadka masaakiinta ila caawiso, xooggaaga sadaqaysto, sida salaada loo soo wasa qaato usoo wasa qaado. Niyadda gasho, waadna guulaysan adduun iyo aakhiro, waadna qurux badnaan, waadna caafimaadi, waadna guulaysan. Waxa aad bixinaysana waa xooggaaga, xooggaaga wey. Lacag dadku adduunka wada haystaan, lacagta maxay tartaa? Lacagtaan akoonada lagu shubaayo ee la baqaylaya, lacagta maxay tartaa? Fahamsiiye. Ninkii iska lahaa shirkadda Apple muxuu dhah? Hadday lacag micna leedaw dhah, anoo milyaneera maanta kansar uma dhintaan bu, kansar uma dhiman lahayn buu yiri. Bal fiiri lacagta laydiin sheegaa lahaya, mataqaana annaga dhan waxa lacagta laydiin sheegaa mataqaanin, waxay lacagta dhan noo goysaa idiin sheegayaa. Lacag kastoo intaasoo milyan haddaa haysato, saxan bariisa, quraac iyo qada iyo cashaa ku leedahay, iyo shaaha cabtay iyo biyaa cabtay ku leedahay, dhar yaroo xirtaa ku leedahay, timahood ka jarataa ku leedahay, cilaan aad ka saartaad ku leedahay, make up yaro kasoo bartaad ku leedahay. Adaa u malaysay waxweynba. Markaad dhalinaysay mara yara lagugu qabtay, mara yaraa lagu qabtay, mara yar dhab, mara yaraa lagu qabtay. Okay, markaad dhimanaysana waa lagu dhaqaa, haddiiba oo calaf u yeelato waa lagu maydhaa. Marka nadaafadada la maydho, marka lagu maydho, mara yaroo cadaa si nacnac lagu duuduubaya, laba dhinaca laga xiraa, xagga iyo xagga. Aawa xoolihii? Aawa dabaqyadii? Aawa guryihii? Aawa lacagta bangiga ku jirtay? Ilmahaaga ma isku dili doonaan aa dhashay? Ma dhaxal ahaan u qaybsan doonaan? Ma qabri bay ku cabi doonaan? Ma qoomuluud bay ku noqon doonaan? Ma shuubooyinay ku noqon doonaan? Allahu aclam, Ilaah baa og waxay noqon doonaan, annaga ma ogi. Marka haddii bangiyaaga wax ku jiraan, bisha Ramadaankaa la soo gaaray, ehelka iyo dadka masaakiinta deerta ka warqab. Ha isdhihin, ha isdhihin lacagaan haystaa ka fur karu taagi. Intaasaan leh. Intaa haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed. Intaa la ii duubo, dadka wax soo gelgeliya meelo meel kasta ii geliye. Waxaa jira dad badan oo magacayga ku qaraabto, oo dad ganacsato ah iyo maalqabeenno la xidhiidhay, oon haya caddaymahoodii, oo samaysta WhatsAppyo Soomaaliya iyo Kenya ah, oo sawirkayga saartay, oo dadka uu qorayo gabar baa iga xanuunsan iyo waa Daahir Calasow iyo Sacuudigan ku xayiranahay iyo been iyo qof taxayo. Haddii uu qof kula soo xidhiidho sawirkayga wato, aniga maaha. Haddaan aniga ahay waa kula hadli doonaa. Haddaan aniga ahay codkaygaa maqli doontaa, codkayga. Haddaadan codkayga maqal, qofka ku soo wacaya waa tuug. Maanta rag tujaaroo ganacsataha waaweyn buu dhici rabay. Waa la socdaa arrintiisa, waana kula socdaa, waana ku dabagelaa inaan ku xidhaan damca. Maanta ninkaasow runtaa kuu sheegaa, waxaa la dhahnaa qof iska maskiina waaye, waa kaa qalliya. Haddaan laakiin mar dambe tracking kuu samaa ku qabto, waa ku soo xidhaa. Nambarkaada Kenya iyo nambarka Soomaaliyana waa hayaa. Haddaa magacayga qof ku shaxaada dambe amaad magacayga sheegato, ku soo xidhaa. Dadka waxaan u sheegaa, ganacsatada, tujaarta idaawanaysa ama maalqabeennada ama qurba joogta, aniga wax dhibaato ah oon qabo male. Haddoo qofku dhaho Daahir Cali Somaal dhibaataan qabaa, aniga waa ganacsadaan ahay, wax aan qabo dhibaataana ma jirto haba yaraatee. Sabab aan kuu soo waco wax kuu weydiiyana ma jirto. Haddaa marka qof aragta ani magacayga wato oo ku dhahaysa sawirkaygu saaran yahay oo cod been beena kuu soo dirayso meelo kale aan ku duubay iyo waxaa, qofkaas aniga ma aha. Aniga waxaan qaba intaa ka sheegaa. Haddii miskiin wax loo caawinayo intaa ka sheegaa. Waxaan rajaynaya hal sana kadib iska fallaasho weyn hayadda gaari doontaa. Marka yaan lagu dhicin, shil ha iska bixin. Haya hadal.
Haye, hadal.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daradaari hore sababta?
Waa fiicana.
Maasha Allah, waa fiican anagana sidoo kale.
Haye.
Haye.
Haye, maxaa u socota?
Adeer, arrin aan lahaay macnaha basna waa saaran ma garatay?
Aniga waxaan siiyey hadalka qofka koowaad ee Maxamed Cimaan ma qoran tahay. Maxamed, ujeedka u socoto dadka muudgal soo qabto. Asaga muudgal, asaga muudgal.
Calaykum.
Muudgal. Maxamed, maxaa u socotay?
Adeer, arrin aan lahaay kolleyba haddana basaa saarana ma garatay?
Iska deg. Amiin Maxamed, hadal. Amiin, hadal. Amiinow, hadal. Ilaa xalay isoo qaba dhays, haddii kale qolka kaa balooga. Okay, ninka Amiin
Adeer Daahir.
Geesiyada xaafadda.
Kiis weynaa wataa aniga. Adeer Daahir, inaa ii sheeg kiiskayga furtid isku day.
Ii sheeg kiiskaa wata muxuu yahay?
Kiiskaa wato aniga ii sheeg ninaa ii sheeg oo ilma aaya aan nahay aa ii sheeg $200 aa ka rabay ninoo hadda ka hor igu daray. Ninka haddoo igu daray waxaa dhahay, "Walaalow, lacagteeda waa u baahana, meherka iiga soo qaad." Wuxuu i dhahay, "Waaya, meherka anaa kaaga soo qaadaa." Meherka saa ugu sugaayay, hadda habeen dhexaas wuxuu i keenay ninka waa dhintay, ninkiioo nool.
Haye, fur kaamirada. Saara, hadal. Saara, hadal.
Salaamaad see tahay?
Waa kaa qaada, see tahay?
Waa fiican arkiyo.
Haye, ujeedkaaga muxuu ahaa?
Ciyaal yaraa iga baahan. Ciyaal yaraa iga baahan oo agoon ee toddoba caruur abtiyo marka.
Ma la hubaa?
Waxaa rabay inaa oo dadka heshidid. Ilaaha iloog abtiyo, maanta been makuu sheegaani.
May tusi kartaa ilmaha kaamirada fur?
Waraabinayna. Haa, waa ku tusi karaa meesha aan ku jiro haddaa.
Haye, tusi kaamirada fur.
Furtaa?
Haa.
Haye. Waa daarnaa, isug. Heer lebis. Saan dhahay.
Casab sii hadal. Casab, casabo, casaba ka soo bax buudka.
Haa, habar yar.
Maxaa u socotay?
Haa, habar yar, aniga waxaan leeyahay dantan lahay waxaa waa dan weyn oo iyo oon rabaa inaad ila qabato.
Laa ilaaha.
Maxay danta aa leedahay?
Oostaadan Allah hooyo, waxaan bixin karinaa lii yiri bixi, waxaan bixin karin ah hooyo lii yiri bixi.
Ma maamada oo diyada lagu haystaa taa $9,000 laga rabay?
Haa hooyo gacalle, diyadaas ma bixini kari. Alleheeya alle, hooyo, hooyoy macaanow, taasaan wataa.
Haye, muudgal.
Hooyo.
Casaba, casaba, muudgal.
Haye.
Haye.
Hooyo.
Saara, tus ilmaha, tus saara.
Kaawriya deeqo kaawiya afshir soo istaaga.
Ilmahan ma agoona?
Haa, toddoba waay, hal gabar bas aa iiga maqan meesha ayada aad waa kuwa.
Okay.
Sariirtaana ku seexanaa.
Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 9.
Yah?
Furaha 9.
Furaha 9, haye.
44.
44.
74.
74, haye.
83. Adaaro godol hadaa ma qabno, jaajir waa dhulka yaala ku seexanaa, waa kana laba xabe eh.
Okay. Xagee degantahay, ii sheeg.
Muqdisho, Muqdisho Kaaraana deganaa, kanaa iigu yar cunugaas.
Okay. Maryan Maxamed Cabdullaahi maa la dhahaa? Akoonkaaga lacag $2 aan ku tijaabinayaa. Haddii ay ku soo dhacday ii sheeg, lacag biilaan ku siinayaa. Waa lagu soo baaraya. Haddaad noqoto qof agoon leeyahay ay run noqoto, hal sano biilkaaga annagaa qabno ya. Marka $2 inaa heshay in kale ii sheeg, lacagta soo tijaabiyey.
Kee waryaa keena fiiriya. Haa, $2 halahaa.
Bas, 150 hadda kuu soo diraya, waa kana.
Keen.
Marka waa isku soo laabaynaa, nambarkaan lagaa soo wici doonaa, waa lagu soo arkayaa gurigaaga. Salaamu calaykum. Haye, salaamu calaykum. Waa kuu soo diray. Haye, waayahay, maamadan waa soo celinaa, cusub waa ku soo celinayaa, gabadhaan wareysanaya. Haye, ii sheeg, maxaa darnay?
Wixii darnaay ii sheeg. Horta ninaa hadda ka hor Oo wiila ilma aaya aan ahaa ishag oday duqoo ii keene.
Kow.
Odigan wuxuu i dhahay, "Maryamooy, guuroo rabiyaa, adigana garoobaa tahee, abbaayo inaa guursatidaa rabaa, guur xalaal ee waayahaan," dhahay. Odagii ciddoo u imaada $200 u keen, waa leegu meheriye. Haddaa leegu meheriyey, ii sheeg gabdhihiisa intaaba odayga guriga ooba i geysanin, gabdhihiisa waxay dhaheen, "Aabaheena naag ma u rabno." Way isoo wacayan, way caynayaan. Markii dambe waxaa dhaha, "Boow, adaa ninkaas ii keentaa, dhashalan adaa mas-uulka eed, gabdhihiisa ay caynooyaane, mise madaxeyga iga soo qaad mise guri ha ii yeeshta." Bil camal aa isqabne. Ani sida hotel naagaha meelaha ma uuta tegi kariye.
Qolo maa taa?
Aniga heer Shabeella ahay, qolo la dhahay Jariir waay.
Ra'iise maa taa?
Haa.
Ninkaagan yow yahay?
Ninkayga aan hadda kan Raxaween waaye, adig ninka saddexaadaa marooyaa.
Xagaa u wadaa nimanka adi marka kii saddexaad xagaa u wadaa? Ma hal nin ku ekaysid?
Ninka calaashaan ani hadda danta soo koro, ani cunuga wadnaha iga jirnaa la dhaha, dalka wax looguma qaban karo.
Adiga hadda ma meherkaaga $200 raadinaysay mise
200 meherkaa raadinooyaa aniga. Ninkaas ninkii ina adeer oo ninkii ii keenay in laga qaado cawada hadal xun ay igula hadli haddaa.
Adiga fiiri, ninaa $200 kaa qabo.
In laga qaadaa rabaa.
Haddaa annaga ku siin labada boqolna oo Ilaahay dartiisa isaga cafis ka tagto.
Waa iska dhaafaa, cunuga iga xanuunsana isbitaalku geesanaa.
Cunug intuu la'yahay?
Wadnahoo ka duleela haalada, dalka wax looguma qaban karaa la dhaha, isbitaalo lacag iga galay oo ii sheeg daawooyin farmashiyool uu soo qaaqaadi jiray, kaniiniyaal markoo naqaska ku dhaga aa siinaya leegu leeyahay, danaa isoo saartay. Asigana saasoo ii gal wiilkan. Waxaa dhahay, "Walaalo, meherkeyga aw baxsada iiga keen ninkan." Ninkii waa dhintay oo dhahay, ninkii oo nool oo idhahay waa dhintay.
Ninkii maa nool?
Ninkii meherkaa waa nool yahay, asna ninkii ii keenayna wuxuu dhahay waa dhintay. Ninkii waxaa soo ogaaday inuu nool yahaa, soo ogaaday, asna wuxuu dhahay waa dhintay, walaal.
Ninkii intuu joogaa?
Muqdisho le.
Ma soo baarnaa marka? Annaga ma galnaa hawshaas?